Haddaad maqli jirtay qof bay ceeb ku dhacday ama deegaan bay ceebi ka dhacday, haddaad maqli jirtay, maanta ayaan idiin wadaa. Waxaad la yaabtaan ayaana idiin wadaa. Maamul dhowr iyo toban sano jiray, 13 sano jiray, hal isbitaal samaynin, hal xarun waxbarasho samaynin, hal waddo samaynin, 13-kaa sano hal hogaamiye lahaa, dhaqaalaha iska urursanayay, meel lagu qabtay iyo wax lagu looga howlgalay aan jirin, dadka shaqeeya 1000 qof xataa aysan gaadhayn. Waa deegaan dhan oo maamul goboleed ah oo maanta ku faanaya qaaraan dad shacaba ay siiyeen, oo haddanana raadsanayo shacabka ku dhiirigelinayo leh noo soo qaaraama, noo soo qaaraamo, qaaraan noo soo gura qaaraan. Waa maamulkii Kismaayo ee uu hogaaminahayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Bal ceebta iyo fadeexadda shacabka reer Jubbaland iyo dadkii reer Jubbaland ku dhacday fiiri adugu. Waxaan ka hadlayo waa waxay tusoo itaabsiya. Sawirkan fiiri, yaa kaaga muuqda dadkaas? Maxamuud Sayid baa ku jira. Waa Maxamuud Sayid Aadan, waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkii Kismaayo ee Axmed Madoobe ku-xigeenka u aweeyey. Sawirka ku xigana eeg, waa hal gaadhi, hal gaadhi weeye oo taarikadii laga soo furay ama number plate-kii waxa loo yaqaano laga soo furay weeye. Waxa uu Maxamuud Sayid oo maanta warbaahinta la hadlay uu sheegay in gaadhiga mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee degan gobolka Gedo ama Jubbaland degan inuu soo iibiyey uguna deeqay ciidamada Jubbaland. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, haddii maanta 13 sano kadib gaadhi ay raadinayaan oo ay doonayaan oo ay qaaraan urursanayaan oo ay leeyihiin beelaha kale waxa weeye ha keenaan gawaari, ha keenaan ay leeyihiin, kuwii hore intee la geeyey? Ma argagixisada lagu hubeeyadii la sheegayay baa run ah oo argagixisada gawaadhidan ay ciidanka dowladda kula dagaalamayaan ayaaba gawaadhidii Axmed Madoobe uu soo iibiye, mise waa la iibsanayo waddamo kale loo beecgeynayay? Xaggee ayay ku dambeeyeen gaadiidkii? Bishii hadda ahayd 80 tig waxa weeye Cabdibile ayaa kasoo degtay Kismaayo inta caadi loo ogyahay. 3 bilood ka hor 55 Cabdibilaa kasoo degtay inta la ogyahay. Hal sano ka hor 200 iyo saadaad bay ahaayeen gawaadhidii ku xidhnaa. Anu way ii record garaysan tahay, buuggaas bay ku qoran tahaye. 200 iyo waxbaa kasoo degtay dekeda Kismaayo. Intaba Imaaraad baa bixiyey. Gaadiidkii intaa dhanna xaggee la geeyey? Waan dul istaagi doonaa, waa idinla wadaagi doonaa, ha iga degdegina. Xogo badan baan soo ururiyey, maantoo dhan baan dhinacyo kala duwan wacayay, xog badan baan idiin wadaa, xaqiiqadana fartaan idinka saari. Anigu waad taqaanaano, cid aan anigu waxa weeye aan weji kale ama aan u xaglinayana ma jiro. Xaqiiqadaan dul istaagaya. Ummadda reer Jubbalandna digniin baan u dirayaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina ila wadaago, qaybta commentiga kusoo qora. Aayar shaaha soo qaado, koobigaysa haddaad waxa weeye ama caddaysa, haddii aadan waxa weeye haysanina tartiibtaada Ilaahay baa ku siinaya, waan ku ducaynaynaa, iska dhegaysa adugu. Aan ku bilaabe maanta Maxamuud Sayid Aadan oo waayahan xanuunsanaa oo duleedka Mandheera dhalinyaro yar kula soo dhuuntay oo hadduu ka dhex baxana ka cabsanaya Cabdirashiid Janan inay isku dhiibaan ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu soo bandhigo uu sheegay in beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ee degan gobolka Gedo, weliba Jubbaland, weliba aan dhehee, in ay ugu deeqeen ciidankiisa Jubbaland. Waa suu hadalka u dhigaye, Jubbaland wax la dhaho ma jire oo maanta u joogo uu gacan ku haya ma lehe, inay ugu deeqeen gaadhi Cabdibila ah oo kuwa dagaalka. Waxa uu sheegay inay beeshu geel iyo gaadhigaaba ay keentay. Sawirkaa hal gaadhi baa qabanayay, laakiin carabka wuxuu ku xoogaa ku macaanaynayay gawaadhi kale kana ka midabu iyo kuwo kale. Hadday kuwo kale jiraan waa lasoo dhigi lahaa, waa lasoo garab istaajin lahaa, oo de dhul lagama soo qodayo, waa gaadhi socdee. Laakiin gaadhigaas xog badan iyo dhinacyo kala duwan oo la xidhiidhay, halkaa gaadhi ayaa la xaqiijin karaa waxa meesha taagnaa amaba waxa weeye gaadhi ahaan la dhihi karo. Gaadhigan horta waa laga been abuurtay beesha Soomaaliyeed ee midnimada jecel, ee wadajirka jecel, ee ummadda reer Jubbaland aan gaf iyo khalad midna aan ka mudnayn, ee waxa weeye gafka uu saaray Maxamuud Sayid uu saaray. Horta arrintaas waa been abuur beesha laga been abuurtay weye. Beeshu gaadiid ma bixinin.
Mana siin doonto nin goonigoosada oo sharwado ah oo qaswado ah oo ummadda kala goyn iyo layn iyo dulmi iyo tacaddi waxaan ahayn aan laga faa'iidaynin kolla gaadhi siin mayso. Dhinacyo badan baan la xidhiidhay, nabadoonadooda nabadoon ka midaan la xidhiidhay, dad shacab oo kaleetaan weydiiyey oo weliba beesha uu sheeganaya, waxay i xaqiijiyeen wax gaadhiya been inay tahay. Gaadhigaas markaan xogtiisa idan siiyo, waxaa horta gaadhigaas uu ka mid ahaa gawaadhidii Cabbaas uu isticmaalayey ee joogay Ceelwaaq joogay ayuu ka mid ahaa. Gaadhigaa marka wuu iska yaalay, si hadda ka hor loo keenay lama isticmaalin oo aad looma isticmaalin. Meel baa weliba Ceelwaaqdan dhanka Kenya ayaa la sheegay in guri lagu xareeyey, kadibna lasoo wareejiyey hadda oo weliba xadka Kenya lasoo mariyey. Sidaas baana loogu keenay, maadaama dhallinyaradan uu meesha ku haysta Maxamuud Sayid wax gaadhiya aysan haysanin, Axmed Madoobena looga digay oo layidhi ma geyn karti gaadiid dagaal meeshaas, oo haddaad geyso laba qabiil bay noqonaysaa dagaalka iyada, oo hal gaadi haddaad dirto waa lasoo sheegi oo dhexda laga sheegi oo waa la ogaani, Mareexaan iyo waxa weye Ogaadeen baana dagaalamay baa la dhihi oo u cabsaday. Gaadhigaas baa loo wareejiye oo layidhi ama ha ku guuraan ama gaadhiga kale ay wataan ha ku darsadaane, labada gaadhiga kale ay wataan ha ku darsadaane, waxa weeye u wareejiya baa layidhi. Waxba kama jiro. Marka beeshana waa lagu been abuurtay oo dulmi baa laga galay. Waxa weeye isagana ceeb intaasi ugu filan. Maanta asagu hagaaji buu lahaa, laakiin maanta haddii waxa weeye tuugsanayo isagoo 10 sano waxa weeye madaxweyne ku-xigeena, hadduu tuugsanayo gaadhi Cabdibila ah oo maanta uu Mareexaan ka tuugsanayo, uu leeyahay beel hebel baa noo keentay, inta kalena way keeni doonaan dadka reer Jubbaland jecel uu leeyaho, intaan miciin bidayo, ceebi intaa ugu filan, ceebi intaa ugu filan. Xaggee la geeyey gaadiidkii dagaalka ee maalin walba lasoo dejinayay? Intee la geeyey? Maxaa intuusan Axmed Madoobe ka waxa weye ku wareejinin kooxaha argagixisada qaybtiisa u qaadan waaye? Waa nacas, nacas weeye horta isagu, nacas weeye ninkaa Mareexaanow, ninkaas waa nacas, nacas weeye. Nin inii qalma ma aha, nin Mareexaan u qalmaba maahay ninkaas. In xataa kolley hadda wax u qalmaba keeni maayo Axmed Madoobe, waa la ogyahay, laakiin inuu iska aamuso intii waxa weye weliba isagoo nool Maxamuud Sayid in la duugay ahayd, Maxamuud Sayid in la duugay ahayd isagoo nool. Cabdirashiid Janan oo wasiira ayaa waxa weeye oo madaxweyne ku-xigeen ahayn, wasiiri weeye, wasiiri ah, wasiir ah baa intuu waxa weeye 50 tignika kala soo goostay Axmed Madoobe meel ku keensado Mandheera dusheeda keenay. Yaa waxa weye hal maalin buu intuu soo baxay baa wuxuu yidhi aniga tignikadan kuma laynaya, shacabkeedu ar buu wareejiyey. Ninkaasoo kaleetaa la rabaa inuu noqdo. Waxa meel laga keenay ma naqaano anigu iyo cid keensatay, cidda keensatay wax Madoobe, laakiin meel laga keenay ma naqaano. Si kastaba maanta dhowr iyo toban sano ninkii maciin ka bidayay Axmed Madoobe oo ama geesinimo ku tilmaamayay ama garab waxa weeye ka sugayey ama waxa weeye wax ku tilmaamayo, Axmed Madoobe halkaasuu marinaya. Inuu maanta systemkiisii, mas-uuliyiintiisii, madaxweyne ku-xigeenkiisii inuu maanta baryootamayo leeyahay ree hebel baa gaadhiga noo keenay iyo lama neefoo geela, aad bay u mahadsan yihiin gaadhiga ay noo keeneen, inuu maanta leeyahay makhraati ka ahaada. Hal degma lama, waxa weye hal wadan lama dhisin, hal isbitaal lama dhisin, hal xarun caafimaad lama dhisin, hal xarun waxbarasho oo iskuul lama dhisin, waxba lama qabanin. War gaadiidkii dagaalkii socday, lacagihii waaba la cuno, waan ognahay, oo dabaqyaa lagu dhistay. Gaadiidkii socday intee la geeyey? Xaggee la geeyey gaadiidkii socday cagihiisa ku socday ee Imaaraad u keenay? Intee la geeyey gaadiidkaas? Anaa inii sheegay. Axmed Madoobe waxa dekada kasoo gala shuraakay ku yihiin kooxaha argagixisada. Waxaan dowladda lagula dagaalamayo waa gaadiidkii waxa weeye Imaaraadku u keenay, qayb uu ka iibsado iyo qayb uu siiya buu iskugu daray. Waa in la ogaado arrintaas, cid walbana way baari kartaa. Dadka Axmed Madoobe la shaqayn jiray 2 sano ka hor ee ka tegay ee madaxtooyada ka shaqaynayeyna baaritaan waad ku samayn kartaan. Anigu waxa weeye hebel hebel inama dhahayo, laakiin caddaymo badan baan idiin hayaa. Axmed Madoobe cashna wuxuu u bixiyaa 40,000 oo dollar bishii yuu bixiyaa, oo inta garoonka iyo dekadiiyo meelaha magaalada dhexdeeda kasoo gashay 40 baa u qoran nimankaas oo la siiyaa. Gaadiidka kasoo degay wadamada kale ay bixiyaanna haafkooduu siiyaa, waxna waa ka iibsadaa. Waa meesha keliyay ka nool yihiin kooxaha argagixisada laga taageero weeye Axmed Madoobe weeye, meel kale ma jiro. Maamul goboleed kale oo dalka oo qoladaas wax ay wada qaybsadaan oo taageeroon Axmed Madoobe ahayn ma jiro.
Waa in la ogsoonaadaa la rabaa. Waa in bulshadu ay indhaheedu kor u qaadaan baa la rabaa. Waa in dadka baraha bulshada wax kusoo gudbiya ay baadhitaan sameeyaan baa la rabaa, oo caddayntiisa ay soo helaan oo sidaasoo kaleeta ay usoo dhigaan oo la caddeeyo, farta lagu fiiqaa la rabaa. Axmed Madoobe waka, gaadiidka ninkii raadinayo waka, wax la haya male. Intaa yaree Kismaayo uu ku ilaashado ee marna u baxa Cabdilla Biroole, marna u baxa Buulo Xaaji, marna u baxa Janaay Cabdalle, waa 5 5 kilomitir oo magaalada dusheeda. Intaa basuu haysta Axmed Madoobe gacanta ugu jiriya. Inta madaxtooyada ku hareeraysanaya shan iyo lixda gaadhiya ee dhinacyada ka taagan, intaabuu haysta Axmed Madoobe. Wax kaloo u haya male. Gaadiidka kale qaybna argagixisada la siiyaa oo shuraakay ku wada ahaayeen, qaybna waxa weeye waa la gadaa oo waa la iibiyaa. Taa marka ha la ogsoonaado. Dadka reer Jubbaland ugu dambayn waxaa leeyahay, fadhiga iska kaca, fadhiga ka kaca. Laguma jiri karo sidan, laguma jiri karo manaxe ummadda aan u dhexaynin inuu ina haysto, laguma jiri karo dhibaatadan iyo tacadigan, laguma jiri karo afduub, tarxiil, cagajuglayn iyo waxa weeye cuburin, laguma jiri karo. Fadhigaa iskaga kacan. Meesha keliya Axmed Madoobe maanta uu joogo waa meesha la yidhaha Kismaayo iyo Afmadow. Kismaayo iyo Afmadowna dadka jooga, war ma hadli karne, hoostay message kaaga soo qorqorayaan, war ma hadli karne, waxaan kaaleena dhaafiyo, naga dulqaaday leeyihiin. Yaa la rabaa marka inay kacaan? Inta kale xorta, inta dalka dibaddiisa joogta, inta xuduudaha joogta, inta waxa weye gobolka Gada joogta, inta kooxaha argagixisada iyo Axmed Madoobe aysan haysanin aan baqaynin, intaabaa la rabaa inay kacaan oo fadhiga ka kacaan. Ninkii ka tegi kara oo meeshiis kaga tega inuu kacaa la rabaa. Haddii kuwa Kismaayo ay dheheen ma hadli karno iyo kuwa Afmadow joogay oo ay dheheen waan ka cabsanayna habeenkaaba oo nalala bixi ay dheheen, dee inta kale maxaa dowranaysaan? Waa inaan dadkaas afduuban ee meesha ku afduuban aan ka soo dayno oon soo furannaa loo baahanya. Dadkeenna waa inaan soo furanno. Waa in labadan kooxood ee cadowga isku midka, isku heshiiska ee waxa weeye isku aragtida, waa inaan sidaan uga dulqaadi lahayn aynu ka fikirno. Hadduu qof walba marka afkiisa qabsado oo gacmihiisa laabto, dadka walaaladiina uu dulmiga ku dhowrto, cibaadada xataa ka ansix mayso. Ma ogidin, cibaadada xataa kaama ansax mayso. Waxaa la rabaa marka fadhiga iskaga kaca. Rajo fiican baa soo socota gobolka Gedo. Waxaa ka socda qabanqaabo iyo weliba dhinaca magaalada caasimadda ee Muqdisho qabanqaabaa socota. Magaalada Garbaharey qabanqaabo xoogan baa ka socota. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in wax fiican uu kasoo bixi doono, maamul cusub oo Jubbaland lagu dhisi doono, dad fiican oo ummadda bulshada reer Jubbaland isku keena inay kasoo bixi doonaan ayaan rajaynaynaa. Muuqaalaan idinka soo wadaa Garbaharey insha Allahu, muuqaalka xiga inuu noqon doonaan rajaynaya. Weli ma soo dhamaystirin, waana idinla wadaagi doonaa insha Allahu. Inagoo isku duubanna waxaan idin leehay, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Midnimo, wadajir iyo sidii cadowga la iskaga dulqaadi lahaa ha laga wada shaqeeyo.